Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa in yar arrinta ku saabsan saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ay jeceshay inay ka samaysato magaalada Berbera. Sideedaba saldhig military haddaad maqasho, guud ahaan wuxuu u kala baxaa laba oo kala ah: saldhig ay dowladii ka dhex samaysato dowlad kale iyada oo doonaysa inay danaheeda ku difaacdo, iyo saldhig ay dowladi ka dhex samaysato dowlad kale iyadoo doonaysa inay isla dowladdaasi ay difaacdo. Marka labada goorba saldhiggu waxa weeye dowlad ka dhex samaysanaysa dowlad kale saldhig military. Hadday doonto ama ha difaacato danaheeda ama ha difaacato danada dowladda ay ka dhex samaysanayso. Marka arrintu sidaa tahay, dhowr shuruudood ayaa aasaasi u ah in saldhig military ay dowlad dowlad kale ka dhex samaysato. Ta koowaad waxay tahay labada dowladood ee midna ay tahay ta saldhigga samaysanaysa, midna ay tahay ta saldhigga laga dhex samaysanaya, waa inay yihiin isku mabda' siyaasadeed xagga militariga inay ka yihiin. Laba dowladood oo kala mabda ah oo kala siyaasada oo kala nidaam militariyihii saldhig iskama dhex samaysan karaan. Marka horta waa inay mabda' ay ka soo wada jeedaan jiraa oo ay ka siman yihiin. Qodobka labaada muhiimka waxa weeyaan, marka dowlad saldhig ay ka dhex samaysato dowlad kale, waxay ka sinaan doonaan siyaasadahooda guud, hadday tahay siyaasado difaac, hadday tahay siyaasado military, hadday tahay siyaasado iskaashi, hadday tahay siyaasado isweydaarsi xagga macluumaadka ku saabsan ciidamada. Haddaba markaad guud ahaan eegto adduunyada, dowlado badan ayaa kule saldhigyo dowlado kale. Maraykanku Diego Garcia ku leeyahay saldhig military, Baxrain ayuu ku leeyahay, Qatar ayuu ku leeyahay, Philippine ayuu ku leeyahay, Jaban ayuu ku leeyahay Maraykanku saldhig military, Jarmalka ayuu ku leeyahay, Faransiisku saldhigyo military ayuu ku leeyahay meelo kale. Marka horta dowlado badan, gaar ahaana inta badan saldhigga waxaa leh dowladaha waaweyn oo ka dhex samaysta saldhig dowlado yaryar, iyagoo ama ilaalinaya danahoodii ama ilaalinayaba dowladaha ay ka dhex samaysteen danahooda. Masalan saldhigga militariya maanta Maraykanku ku leeyahay Baxrain ama uu Qatar ku leeyahay, waxa uu ilaalinayaa danaha dantiisa Maraykan ahaan iyo danta dowladaha uu xidhiidhka la leeyahay ee Khaliijka. Saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay Jarmalka ama uu Jabaanku ku leeyahay waa kii uu samaystay markii dowladaha reer galbeedku ay qabsadeen xulafadii Jarmalka iyo Jabaanka ee isku jirtay iyo Talyaaniga. Talyaanigana uu ku leeyahay. Marka halkaasna wuxuu u samaystay inuu ilaaliyo danaha dalalkaasi iyo danihiisaba. Horta saldhig waa kaa. Marka ay laba dowladood saldhig midig ka samaysanayso midda kale dalkeeda, waa inay yihiin horta dee laba dowladoodoo mabda'oodu isu dhow yahay, siyaasadoodu isu dhow yahay, is aqoonsan, dani ka dhaxayso, doonaya inay wax wada qabsadaan. Dowladda saldhigga samaysanaysaa inta badan saldhig haddaad maqasho waa kiro, hadduu noqdo dhulka, hadduu noqdo badda, hadduu noqdo cirka, waxaa dowladda samaysanaysa ay ka kiraysataa saldhiggaasi dowladda kale. Waa in wax la isweydaarsanaya. Haddaba haddaynu dib ugu noqono iminka, maalan haddaad ka soo qaaddo in dowladda Imaaraadku ay saldhig ka furato magaalada Berbera, dhowr su-aalood baad isweydiinaysaa. Su-aasha koowaade inaad isweydiisa aad u baahanta waxa weeyaan, muxuu rabaa Imaaraadku ee uu saldhigga u rabaa, iyo maxaynu inagu u rabnaa ee aynu ogolaanaynaa inuu Imaaraadku yimaado dalkeenna uu saldhig ka samaysto? Labadaas su-aalood haddii aad jawaabtooda hesho way fiicanta. Haddii aanad jawaabteeda helin, way fiicanta inaad jawaabtii raadiso inta aanad ama diidin ama aanad taageerin saldhiggaasi. Dabcan markuu Imaaraadku ka yimaado waddankiisi ee uu saldhig ka furto magaalada Berbera, waxa uu rabaa inta badan maaha inuu difaaco dalkiisa. Dalkiisa difaaciisa dee ciidankiisiba u jooga. Waxaa kaloo hareeraha kaga hareeraysan dowladihii Khaliijka ee uu heshiiska la lahaa. Waxaa kaloo iyagana sii ag jooga Maraykankii oo ilaalinayay dowladaha Khaliijka iyo dee Imaaraadkaba. Marka horta difaacu dalkiisa difaacayo uuma imanayo Berbera. Waxaa kaloo iyana su-aal isweydiina mudan, haddaa muxuu imanayaa Imaaraadku inuu Berbera saldhig ka samaysto? Waxa uu ta koowaad ay noqonaysa horta dee badda cas baa meesha ku taalla. Badda casna waa halbowle ganacsi, waa halbowle istaraatiijiyadeed, waa halbowle qofka haysta uu ka kontrooli karo dhaqdhaqaaqa Adduunka ganacsigiisa kala badhow badh. Marka qofka Berbera saldhig military ku yeesha, xoog yeesha, ee baddiina haysta, cirkiina haysta, dhulkiina ciidan u degan yahay, waxa meeshaa maraya oo dhan wuxuu ku yeelan karaa awood ama saamayn. Waxaa kaloo iyana imanaysa, maadaama dowladaha Khaliijku ay ku kacsan yihiin dowladda Yeman ka dhalatay ee Xuutiyiintu xukunto, waxa uu isticmaali karaan saldhiggaasi inuu ama u noqdo goob saadka ay ka siiyaan militarigooda ama goobba ay iyagu duulaan kaga qaadaan Yeman si ay uga saaraan ama u dumiyaan dowladda Xuutiga halkaa ka dhisan. Waxaa jiri kara hadafyo kale oo iminka inaga qarsoon. Intan yare soko ma noqon karta, hadafyo kaloo badan baa jiri kara oo Imaaraadku ka leeyahay. Dhibaatooyinka uu saldhig military leeyahay waxaa ka kowa, haddii dowladi dowlad kala siisa saldhig military, dowladda dhulkaa leh wax amara kuma leh saldhiggaa military. Saldhiggaa military waxaa lagu xukumayaa oo lagu maamulayaa sharciga dowladda saldhigga samaysata ay leedahay. Matalan waxaad ka soo qaadaa, haddii matalan aan ka soo qaadno saldhigga Maraykanka ku leeyahay Jarmalka oo kale, haddii askari Jarmala oo askari Maraykana oo jooga dalka Jarmalki uu dembi ka galo waddanka Jarmalka, ama uu qof dilo, ama uu dhaawac kala geysto, ama uu waxado, ama uu gabadh kufsado, sharciga Jarmalku ma qabanayo askarigaasi. Waxaa qabanaya uun sharciga Maraykanka. Hadda askariga wuxuu joogaa Jarmal, dembigiina Jarmal buu ka galay, sharciga Maraykanka. Horta ta koowaadi waa taa. Waxaa kaloo jira dhulkaa saldhiggu ka samaysan yahay, dowladdaa saldhigga martida loo yahay ikhtiyaar umale ay ku gasho. Xeer ilaalinteedu qaban mayso, sharcigeedu qaban maayo, biliiskeedu ma geli karo. Wixii wad meeshaa la keeno waxaa lagu maamulayaa uun sharciga iyo nidaamka dowladda saldhigga leh. Marka horta taasi waa mid ka mida dhibaatooyinka. Waxaa kaloo dhibaatooyinka kale meesha ka mid ah, saldhiggaasi waxa lagu adeegsanayo iyo sida loo adeegsanayo, sida loola socdaa sahal maaha. Nooca hubka la keenayo, badda waxay ku shubi karaan, airportka waxay kasoo dejin karaan, waxyaalaha kale dee meesha lagu kala wado, sida aad u gashaa way adagtay. Taasina waa mid. Waxaa kaloo aad dhibaatooyinka saldhigyeelayahay ka mid ah, dowladdaa saldhigga samaysatay dadka ay la colka tahay oo dhan, dowladdaadan saldhigga martigelisay adna waa kula col bay noqonayaan automatically. Oo matalan maanta saldhigga halkaa laga sameeyey, haddii uu duulaan ku qaado Yeman, oo uu duulaan ku qaado Etoobiya, ama uu duulaan ku qaado maraakiib Iiraan leedo badda maraysa, macnaheedu maaha un Imaaraadka oo keliya loo haystaaye, waxa weeye dowladdaada martigelisay ee saldhigga martigelisay lafteedu dembigood kula jirta. Markaa de horta inaad isu diyaariso ayaa muhiima. Waxaan dhegaystay jawaabtii wasiirka madaxtooyadu ka bixiyey dad malaha saldhigga diidanaa oo hadal sameeyey. Dadka kolley saldhigga kasoo horjeesta ee odayaasha ahaa, iyaga laftigoodu dee may soo bandhigin war cad oo muujinaya qodobada saldhiggan lagu heshiiyey. Marka maadaama aanad qodobadiiyo cad hayna, way adkaanaysaa inaad dee kasoo horjeesato sideedii. Laakiin haddana markaad wasiirka hadalkiisa lafteeda dhegaysato, wasiirka laftigiisu muu soo bandhigin waxyaalihii uu ku burin lahaa dadkaa saldhigga diidan. Hadallo guud buu soo jeediyo ah in dee saldhiggaasi lacag badan keenayo, in shaqo abuur badan keenayo, inuu maalgashi keenayo, in jagooyinka Berbera ay qaali garoobeen, in ma garanaysaa waddanka ay iskuulla dhisayaan, inay caafimaad dhisayaan, inay barnaamijyo kaloo badan qabanayaan. Laakiinse dee hadallo guud bay ahaayeen, hadallo waaqicoo kow, laba, saddex, afar ah dee muu soo dhigin. Waxna lagama sheegi karo ilaa iyo aynu ogaano exactly qodobada ku jira heshiiskaa la doonaya in la wada galo. Maalinta qodobadaa la ogaado ayaa hadal laga odhan karaa inuu saldhiggaasi yahay wax macquula oo inaga maraya iyo inuu yahay waxay tahay in la diido. Laakiinse inta aan qodobadaa la akhriyin, su-aashuna waxay tahay waa in faa'iidada laga helaya ay aada uga badataa dhibaatada iyo khasaaraha u keenayo. Haddii faa'iidada saldhiggaasi laga helaya, haddii la leeyahay dee 500 milyan baa laga helayaa 4ta sanadada soo socda, ama 1 bilyan baa laga helaya 10ka sanadada soo socda, waaba dee la qaadan karaa. Waxaa la odhan karaa okay, laga yaaba inaan colaad kororsanay, laga yaaba inaan dhibaatooyin soo kordhinay, laakiinse xoolo badan oo aynu dalkeena ku dhisanayn helayna. Laakiinse haddii la yidhahdo 10 milyuun baa laydi siinayaa 3 sannadood ama 5 milyuun baa laydi siinayaa sanadkii, dee uma qalanto wax yacni dee saldhig weyn aad ku kirayso garoonkaagii iyo baddaadii iyo dhulkaagii iyo waxaagi. Marka ilaa iyo intaynu ogaanayno waxa ay Inagu ummad ahaan aynu ka helayno Imaaraadka si saldhigga aynuu siino, dee kolley waxa u baahantay in la sugo in maaragtay inta aan dood badan laga keenin. Midna iyada waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay mowqif cad iska taagto. Saldhig dowlad waxay ka furan kartaa marka ay heshiis la gasho dowlad kale oo dhulkaasi xukunta. Iminkana sidaan ogsoonayda, Somaliland lama aqoonsana. Dowladda Imaaraadkuna waxay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisan inay tahay dowladda xukunta waddanka oo dhan. Sidaa darteed waxaa mar kastaba qasaba dowladda Imaaraadku marka ay marka saldhig kala gorgortamayso Somaliland waa mar ay already heshiis la soo gashay Soomaaliya. Taa lafteeda in la caddeeyaa la rabaa. Melihii yaan la samaynin, laakiinse dee in la caddeeyaa la rabaa haddii heshiiskaa lasoo galay. Waayo, haddii heshiiska marka hore ay Imaaraadka iyo Soomaaliya soo wada galeen, dee waa in taa lasii sheegaa, because hadhow haddii ciidanka meesha fadhiya ay amar ka qaataan dowladda Muqdisho joogta, dee dhibaatadooda samayn karaan. Marka waa in la caddeeyaa inuu saldhigani yahay wax Somaliland iyo Imaaraadka u dhexeeya oo aanay Soomaaliya shuqul ku lahayn, iyo inuu yahay wax saddex geesooda Soomaaliya iyo Somaliland iyo Imaaraadka u dhexeeya. Marka arrintaasina laftigeedu waxay u baahan tahay dee in mowqif cad la iska taago, aan waxoogaa laysu yaro qarin. Midda kalena waxay u baahan tahay, maaha baarlamaanka keliya, maaha in la yidhahdo dee dowladda iyo baarlamaanka, dad badan oo kaleo dee wax ka geysan karaa jiro, jaamacadaa jira ka hadli karo, doodaa jiro, telefishinaa jiro, dad kale oo dee interest groupaa jiro, ganacsataa jiro. Waxa maaha un in si yaroo kooban un aynu maaragtay ugana xumaano, waxaan ujeedaa un uga hadallo, ama haddii laga hadlo looga xumaado. Waxay u baahan tahay in dadku si ballaadhan looga hadlo, si ballaadhan loo tafatiro, si ballaadhan oo saraaxada ku jirto, iyadoo lagana soo horjeedin aan la taageerayna. Ugu dambeynta waxay kusoo gabagaboobaysaa saldhiggaasi dhibaatooyin badan uu leeyahay, laakiinse dhibaatooyinkiisaasi haddii ay ka badato manaafacaadkayna soo gelaya, hadday ka bataan dhibaatooyinkaasi waynu qaadanaynaa. Haddii uu noqdo wax yaroo dee aan macno ku fadhiyey, waa dalkaagii iyo baddaadii iyo cirkaagii iyo ummadaadii iyo karaamadaadii aad ku kirayso, colaadna ku kororsato aanad ku jirin. Shiici iyo Sunni iyo wax badan baa dee laysu leynayaa, Yaman iyo Iiraan iyo, laakiin waxaa laysku haystaa dee diin maaha midnaba. Intaba waan kasoo shaqeeyay Iiraan iyo Yaman iyo Imaaraadka iyo dhulkaas Ciraaq iyo dadkaas wada haysta. Waxaa laysku haystaa dee inagunbaa diin laynooga dhiga, diin meesha kuma jirto. Waxaa laysku haystaa waa siyaasado. Siyaasadahaasi haddii iyaynaan ka qaybgelin, haddaynaan wax weyn ka helayn, haddaynu wax weyn ka helaynana miiska ha lasoo dhigo aynu ka qayb galno. Anigu taasaan qabaa. Taasina waxaynu ka dhur sugaynaa inta heshiiskaasoo cad miiska lasoo dhigayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.